Munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayo doodii baarlamaanka Ingiriiska ay kaga doodeen qadiyadda Somaliland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay waxgarad, aqoon-yahan, bulshada qaybaheeda kala duwan, maamulka gobolka, kan degmada Boorama. Waxaana halkaas ugu horreynta ka hadlay haweenweynihii iyo qaar ka mid ah cuqaasha gobolka Awdal, islamarkaana sheegeen ictiraafka Somaliland uu yahay muqadas, ayaa waxay idhaahdeen.
Walaalayaal, Somaliland waayo badan bay soo martay, xilli badan bay ayay soo gashay. Halganka muxuu ahaa aqoonsiga gooni isutaagga Somaliland meelo badan iyo in badan baa loo soo halgamay. Waxaad moodaa maanta halkay taagan tahay inay beere maaragtay caalamku leeyahay, war maanaa ku horreeya mise adaa ku horreyn?
Nabad baan ku caalamaalay, waxaan iibinaynaa waa nabad weeye. Waxa ayaan lanagu aqoonsaan leenahay waa nabadda ka jirta gobollada waqooyi. Waxaan leenahay Ingiriisku dee waddanka isagaa gumaysan jiray, inuu noo aqoonsadana xaq bay u leedahay Somaliland, inuu isagu ku dhawaaqana xaq baynu u leenahay.
Waxaan ka taageeraynaa gooni iskutaagga Somaliland iyaan taageersannahay cid kasta oo isgarab taagta, xaqna waanu yeelanay, wayna daa tirsatay Somaliland.
Gooni iskutaag iminka iskuma hayno, horaan gooni iskugu taagnay, laakiin waxaan rabnaa waa aqoonsi. Isaguna waxa weeye dee dowladaha kale inaga xigaa baan u malaynayaa, waxa uu maanta inoogu dhaqdhaqaajiyey in layna ixtiraafo waxa weeya waa intuu inaga xigay oo dee tiyan ka xorownay weeye.
Waxaan leenahay inta u dhaqdhaqaaqdayna ee baarlamaanka Ingiriiskana support baan leenahay, support, support the Parliament Britain, the Parliament of Britain, support baan leenahay.
Waxaan leeyahay Ingiriiska waynu taageeraynaa, taageero buuxa inagoo Somaliland ayaynu u haynaa, bogaadin baynu u diraynaa Ingiriiska. Waxaynu ku taageeraynaa oo daraska iyo maaragtay shirka ay ka fadhiisteen si aqoonsiga Somaliland looga hadlo. Waxaanan ogsoonnahay yowman min ayaam inaynu heli doonaa ictiraafka aqoonsiga Somaliland.
Somaliland ictiraafkeedu meel walbuu galo, ka dhalinyaro ahaan god walbuu galo, hadday aqoon doonto, hadday cilmi doonto, hadday maskax doonto, hadday maal doonto, hadday muruq doonto, intaba diyaar baanu nahay ka dhalinyaro ahaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaano ka socday golaha baarlamaanka Somaliland, maayirka degmada Boorama, xogayaha gobolka Awdal, mas-uuliyiin ka mid ah isku duwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Awdal, waxayna tilmaameen.
In uu maanta mar labaad xasuusto oo uu isagu ugu horeeyo dhammaan wadamada dunida, inay isagu ugu horeeyo inuu mooshin ka keeno qadiyadda Somaliland inay gooni isku taagto, 100% waanu ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan u mahad celinaynaa baarlamaanka Ingiriiska oo qadiyadeena dhaqdhaqaaqay iyo madaxda Somaliland oo u horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici.
Gaar ahaan Somaliland, magaalada Boorama waa magaaladii lagu aasaasay, lagu dhawaaqay dowladnimo buuxda oo Somaliland ka hana qaada.
Isaga iyo xildhibaanada kale ee qadiyaddeenna ka dooday, runtii waxaan aaminsanahay inay dhowdahay maalintii layna aqoonsan lahaa.
Doorashadii isku sidkaneyd ee iminka dhacday, dal xorriyad leh oo xorriyatul qowl leh oo dimuqraadi ah oo ciidan leh oo lacag leh oo horumar intaa leeg samaynaya iyadoon dunidu aqoonsanayn, taasi waa ta keentay in indhaha caalamku ay soo eegaan Somaliland, maantana laga doodo in la aqoonsado Somaliland. Xildhibaanada baarlamaanka Ingiriiskuna ay qayb muhiima ka qaateen sidii ay Somaliland u noqon lahayd dal la aqoonsan yahay.
Waxaan ku biirinayaa codkayga inaan mataqaana u hambaliyeyno baarlamaanka dalka Ingiriiska runtii oo Somaliland u soo jeestay iyo mataqaana guud ahaan dowladda Ingiriiskaba oo go'aan ku qaatay insha Allahu tacaala inay dowladda Somaliland ictiraaf buuxda ay u raadiyaan.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.